Weli waxaa magaalada Gabiley bartankeeda ka soconaya dhismaha wadda afarhaad ah oo kilomitir iyo badh ah. Waxaa wadadan hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo diiradda saaraysa kor u qaadista bilicda iyo dhisidda wadooyin casri ah oo la jaan qaadaya wadooyinka caasimadaha caalamka. Wadadan afartahaad ah ee dhismaheeda gacanta lagu hayo ayaa ah wadada wadnaha magaalada Gabiley, waxayna isku xidhaysaa gobolada galbeedka iyo gobolada bariga Somaliland oo waa laami mashquul badan. Gaadiidka isticmaala wadadan way bogaadinayaan, wayna u riyaaqeen in afarhaad laga dhigo. Wadadan ayaa sidoo kale waxaa loo yeelayaa system lightka iyo weliba dhirayn, taasi oo u yeeli doonta muuqaal wacan. Dhismaha wadadan ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa bilicda iyo daymada magaalada, waxayna ka dhigaysaa magaalo madax gobol oo u qalantay in gobol rasmiya loogu dhawaaqo, maadaama laga hirgelinayo mashaariic kala gedisan oo qaarkood soo jiidanayaan dalxiisayaasha iyo maalgeliyayaasha. Dhaqaalaha ku baxaya wadadan ayaa gebi ahaanba waxaa jeebkeeda ka bixinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ka dhabaynaysa inay horseed u noqoto dowladaha hoose ee Somaliland midda ugu waxqabadka badan oo ay degmooyinka kale soo majeertaan. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa soo dhaweeyay wadadan afartahaad ah oo aan hore nooceeda loo arag, waxayna hirgelinteeda ku bogaadiyeen maayarka magaalada Gabiley oo ay ku tilmaameen mas-uul u qalma inuu kursiga kusii fadhiyo. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxa weeyaan gobolka cagaaran, waxa weeyaan halkan waddada afartahaada ee uu sameynaya Amiin Cumar Cabdi, waxqabadka ballaadhan ee kala gedisan ee uu ka wado mashaariicda gobolka Gabiley waad arkaysaan, waad u jeedaan. Maayarka maayarada nagu wareeriyaana Berberaad, maayarka maayaradu waxa weeye waa ka Gabiley weeye, Amiin Cumar Cabdi. Ayaa inta waqtiga ka hadhay oo dhan waxa ku bedelan mahayna ninkaa isaga waxa weeye una haynaya wixii wax qabanayo maana wax nooca bilicda kala gedisan wadaysta afartahaad ee kala nooca ah ee waxqabadka hantidii u huray iyo waxqabadka magaranaysaa dalka ballaaran u kala ay tamyada badan leh.
Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waddadii afartahaad ee Amiin Cumar noo sameeyey ayaan iminka taagannahay oo aad iyo aad magaalada ugu baahnayd. Dadkuna inta badan waxay ka hadlaan ilaa maayarka Berberaad ayaabaa fiican. Maayarka Berberaad annagu garan mayna, maayarkan Gabiley ayaan garanaye. Mashaariico fara badanna magaalada ka qabtay oo goobo fiican aad aad iyo aad mar kasta looga dhiso, ood aragtaan dowladda hoose soo loo dhisay, ood aragtaan wadooyinka kale ee magaalada soo loo dhisay. Iminkana waxaan taaganahay wala waddadii afartahaad ahayd. Hadda waxaa tahay Amiin mar labaad soo sharaxana, waxaa doorasho labaad ayaa loogu ridi doonaa oo qof sana de magaalada wax uga qabto, bilicdeeda iyo horumarinteeda iyo mashaariicyaheega ka warhaya. De isaguunbaa jira oo waxaan kuuri magaalada la socda, teknolojiyada cusubna uu kusoo kordhiyey oo weli maan arag intaan joogay magaalooyinka waddo afar haada magaalo dhex marta, weligii maan soo arag intaan joogay magaalooyinka. Waxaaba weliba kasii daranba laydhashan magaalada lagu xidha ee qofka waxa ka dhaca, hadduu fura ka dhaco, hadduu nirbadi ka dhacdo, qofka dhulka ka qaadanayo, oo taana aad iyo aad markasta dumarada iyo dadka magaalada jooga, bulshada ku nool ay u duceeyaan, oo annagoo ka mid oo gaadileyda bashaarta ku shaqaysa aan u duceyno, mararka qaarkood aan dhahaba iska baktiisano oo ilaa dhakhtarkii aan bilaandha ku tagnaa dhici kartaba.
Maanta waxaanu soo booqannay oo aanu goobjoog ka nahay horumarka ballaadhan ee ka socda gobolkii Gabiley, gaar ahaan waddada weyn ee wadnaha u ah magaalada, oo ah muraayaddii gobolka, oo ah goobta laga dheehanayo horumarka maayarka degmada uu ku tallaabsaday ee uu degmada ka fuliyey. Waa barta laga eegayo ee laga arkayo. Qodobkaasina waxaan leeyahay, haddii aad qodob haleeli lahayd, waa kii ugu muhiimsanaa ee aad haleesho, guddoomiye. Halkaa kaga hay, hore u soco. Waddada afarta haadiina waa horumarkii gobolka calaamadii muujinaysay. Marka maayar Amiin waxaan leeyahay, dee wixii mucaaridina waa mucaarid oo tala iyo tusaale wixii laysa siinaya waa halkeeda, wixii horumaree soo kordhaana in xaqiiqada laga sheegaa waa wax jira oo aanu kugu garab taagannahay, xaqiiqaanu ka sheeganaa. Waddadaasi waa waddadii ugu muhiimsanayd ee maanta gobolka laga fuliyo. Waataynu ku dhaafaynay gobollada waraabowtaagga ee layna dabar jiidayo, waataynu ku dhaafaynay gobollada waraabowtaagga. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, halkaa kaga hay baan ku leeyahay.
Waddada magaalada Gabiley dhex martay afarta haada ee magaalada qurux badnaysiinaysa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waddadaasi wax weyn bay taraysaa magaalada, waxay wax weyn bay ku soo kordhinaysaa, waanan soo dhawaynaynaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Yoos magacaygu weeye. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay shaqada uu qabtay maayarku amaan loo dowladda hoose dhammaanteedba. Waa jid loo baahnaa, jidad kalena inay yimaadaan aad baanu u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, wixii dubayey, wixii la jiray hala jiro, laakiin in jid nafisa la kala helo aad bay muhiim u tahay. Markaa waxaanu leenahay aad baanu ugu hambalyaynaynaa reer Gabiley dhammaantood.
Waxaan aad iyo aad ula bogay ama aan aad ugu faraxsanahay in gobolkii Gabiley ay ka socoto barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo wadda ballaadhintiya. Waynu arkanaa gobolka 1 kilomitir iyo bar baa laga dhigay afar haad. Hawshaana waxaa galay dowladda hoose, ugu horreeya duqa degmada Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Waxaan leenahay congratulation, halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad, ood mahadsantay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah dadweynaha gobolka Gabiley, waxaan aad u soo dhoweynayaa waddadan afartahaad ay inoo sameeyeen degmadan gobolka Gabiley, gaar ahaan maaragta. Aad baan ugu ammaanayaa waxqabadka weyn ee ka socda waddadan afartahaad. Waxa weeye waa muraayaddii gobolka Gabiley. Waxay ka bilaabaysaa halkii magaalada laga soo gelay, waxayna ku dhammaanaysaa, maxay ahayd, halkii magaalada laga baxay. Aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka ay noo sameeyeen.
Waxaan halkan ka bogaadinaynaa waddadan cusub ee laga bilaabay Gabiley ee afartahaada. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maayarka Maxamed Maayar Amiin inuu waxqabad fiican sameeyey oo uu wadda afarhaada magaalada dhex mariyey. Maasha Allah, horumar ballaadhan baa ka socda gobolka Gabiley. Waxaanan ugu mahad celinaynaa maayarka horumarka ka socdo iyo waddooyinka kala duwan ee uu magaalada ka wado.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u qaali uga dirayaa mayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo maanta noo iftiimiyey gobolka Gabiley. Maanta Berbera la odhan jiray awal maayarkii maayarada. Wallaahi maayarkii maayaradu maanta wuxuu ka dilaacay gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin, dad fara badan oo social media iskale baan arkay, muxuu qabtay, maxay buu dhistay? Warniyo heedhaha, war adduunyadan Ilaahay leeyahay inuu ninka waynu dooranay. Maanta waad arkaysaa gobolkii Gabiley iftiinka ka baxaya. Wallaahi waxaad moodaa maanta habeenkii marka dhex marso Dubay baad moodaa. War hadda waxaad ii sheegayaa intan idinka badanna noo soo wadaa. Wallaahi inaan Maxamed Aamiin iska daa maanta golahan imike, xataa golaha dambaan laga qaadi doonin haddaan nahay gobolkaa Gabiley. Waayan gobolka Gabiley aanu ka guuri baadi Maxamed Aamiin laga qaada. Anagu saan madaxweynaha u sheegano, annagu noo joogaya, xataa doorasha noo dhacay, anagu gola deegaan la dooranayo dambaanan diidanaba. Marka annagu maayarka Gabiley eegno, Maxamed Aamiin waxaan leeyahay halka aad wax ka sii wado, ka sii wad guddoomiye, Ilaahayna kula garab galo.
Waa Jacfar Awleerari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.